Meesha iyada ee guriga booyaasa ka soo ahayd oo weliba wiilkan booyaas ay u soo ahayd la jooga hadda, ya asaga in la soo baro yaa failgareeyey? Soo hooyadii maaha inuu wiilkaas yaqaano si wax loo karsado, si wax loo dhaqo, si wax loo qabto, si macnaha active loo noqdo. Waa ka caajiska ahe oo canjeerada u geynaysa, dharka u dhaqaysay. Why not? Maxaa hooyis mataa u bari weyse? Haddayse bari weyse, yaa la eedeynayaa?
Su-aalaan qabaa taas. Fiiri. Su-aalaan ka qabaa.
Hadda Laba qof oo isku imaana ka socoto waa aniga taas.
Maya, su-aalaan ka qabaa. Aabaha intuu joogaa marka ay hooyada gabarta tababarayso? Aabahana caawa intuu jiray?
Wuxuu jiraa quudkoodii oo keenaa, waa soo shaqeynaya.
Guriga markuu yimaado ma bari kariyo miya? Fiiri, maxaa u diiday aabaha naftarkiisa? Hooyo kaligeed ma aha guriga, mogta laba tiir waaye. Waxaa la rabaa labada qofbo inay tababaraan, mogta. Not only hooyo kaligeed wax kasta kuma xirna, mogta. Waxa layska rabo waxay tahay, fiiri, hadda guriyaan wada leenahay. Waxaa la rabaa hadda welibana in uu gurigaaga ay ka bilaabato waay, mogta. Markaad dhahaysid waa inay gurigaaga ilmahaaga inay ku wada sameyn yihiin wiil iyo gabar. Wiilkana wixii uu gabarta ay qabato waa wiilkana inuu qabtaa waay, mogta. Marka ani waxaan dhihi lahay ilmaha traininka labada waalid waaye, labada waalid hawada waxeeyaano. Ma ahan inay hooyo leh everything ay iyada leh tahay. Ani taas waa diidanaa taas.
Hadda waadax ka dhigay, hadda waadax ka dhigay maahan. Aniga daaye waxaa aniga saa u fahmay isu hadda u sharxo isu malaa, laakiin dhib male, is okay. Taas ma lasii dalagay, waa wax soo jireen ee qof oo yani hadda qaladkaas sixi karta ama tarbiyada waa dadkan dhaqankoodii waaye, cultureki iyo biicadoodii asaas, ma fahanti?
Wixii horoo jiri jireen waay abaay, wixii horoo jiri jireen wiilka boqoraa laga dhigi jiray, gabdhaha loo booyeysa looga dhigi jiray, ma fahante? Marka wadanka la joogo waaye, marka oo ninna wax loogama baahneenin, mogta.
Waa yar kaadi. Tima iyo Cadey waxaa isku raacdeen howshan soo jireen inay ahayd, inay soo jireen ahayn aan ku tusaya hadda. Qurbaha waxaa la yimid almost 30 years ago aa la yimid. Ilmihii lagu dhalay maanta 30 28 waaye, guuray gaareen. At the same time gabadhina wax ma taqaano, wiilkiina wax ma yaqaano. Maanta markii isguursadeenna problemka ugu weyn ay isku furayaan, say wallahi waxaa weeyaan she doesn't know how to cook iyo why should I cook for him? Waxaa la isku haystaa. Waxaa ka dhahay taas.
Waalidka Qurbaha jooga maaba ciyaalkoodii barinba.
Yes, no, ma barin.
Ah, taas ani marka qalad u arkaa, taas qalad u arkaa, taas qalad u arkaa. Raali awu tijaawani salaama, Afrika kula joogaa, we are in Djibouti now.
Oh, masha Allah, Allah ku badbaadiyey.
Soo qadkay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتكان waa ku salaamin adeer qaali.
Hello.
Gabdhaha kale walaalihii meesha saaran waa salaamay dhammaantiina.
Waa salaama laakiin shaa.
Tima codkaa kaa xun, mudan gelinaya.
Ah, codka xoogo gargariir ku jirana. Awtijaana horta mawduuca hadda ka hadlaysay wax waa jiraan, sababtay tahay waxaan aniga hadda Soomaaliya markaan joogay hooyaday maysan jeclaan jirin in wiilasha maaragte xataa sariirtooda ay gugladaan. Aniga u qaban jirna. Okay, kasoo tag. Aniga waxaan imaaday Yurub baa imaaday, caruuraan ku dhalay. Caruurta maasha Allah maanta xooga waa koreen. Okay, waa run, waa caruurta weli maanan barin jikada inay maaragta. Waxaa un ku dadaala wax barta le wax barta, laakiin nin baa beri ku guursanaya, nin baa beri ku guursanaya ee guurkiina sariirta ma aha ilaa dhaqashada. Waxaa waaye gurigii noloshii.
Dee gabadhii inay gurigii maaragtayo wixii clinic ahaa, wixii karin ahaa, dee inay iyada hadduu wiilka garanaa xataa iskaashi camal macnaha in la wadaago oo wixii la isla qabsado. Marka aan caawa casharaa ii soo baxay, waana la weynaaday wallahi inaana barin weligayba maba dhihin babakeeri shaah xataa ii kariya kuukarka yaa. Marka dhibaatooyinka waa iska badan yihiin. Ilaahay hanoo saqiro, Ilaahay hanoo saqiro. Kale waxaa kuuga soo koray wiilka weli eedada anu ahaa habeenkaan la hadlaa dhahaya habeen mar kastoo aan tukado eedda macan waa kuu duceynaya baarigii aan dhashay igu salaan mar walbana waa u duceynaya ducadii ma iloobi ku dha eedo.
Ah. You mean Canadian boy?
Yaa bobe.
You mean Canadian boy?
May Canadian boy wiilkaada wiil aad dhashay habeen aawe waa kula hadlaya aabba waa kuu xiisnay aabba fiicana ahayd iskoolka baarigii aawe maasha Allah wax walbaa noo qaban jirtay.
Oh, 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 you are there.
Ah.
Mm.
Maasha Allah habeenka kaan u duceeyey aan ballan waaye mar kastoo aan tukado caruurteeda u duceynaya eed maca waa kuu duceynaya. Marka ballan aan qaaday ahayd oo weli ballan aan eri xag Ilaahay baan kaa qaaday eedda macaan ballantii iyada ahayd kama bixin sababta tahay Ilaahay baaba ku dhaartayba aan markhaanti gashaday.
Mashallah.
Weli ducada waa wadaandhay eedda macaan eedadaa waa ku jeceshahay dacooyinka aan kuu soo dalbana Ilaahay aan kuu aqbalanay eedda macaan.
Thank you. Thank you. I mean, thank you.
Waa mahadsantay, welcome wiyaaka.
Jazakallah khair. Ah, mashallah.
Abuu meesha yaa kaa buuxinin dadkan haddaad soo saaranaysa aboobe waa karta ay ay aboobe.
Ma joogta, waa joogta, waa joogta, okay, waa joogta, joogta. Hadhow.
Haye, maxaa lagu heshiiyaa la yiri?
Ku soco, ku soco, ku soco, heshiis ma jiray, adi meeshaad ka mis baash.
Fiiri, fiiri, waxaa la idinka rabaa mataqaanaa? Fiiri, markaan busy aan ahay jooqanyanaya, laakiin hadda markaan busy aheena labado tuuraha. Fiiri, horta dhibaatada jirta idin sheegaa. Dhibaatada jirta waxay tahay wixii dhaqanka hore mase dhaqanka hadda. Hadda wadamadan qurbaan joognaa iyo marka hore isku mid ma ahan mugta. Kii hore waxay tahay gabdhihii buuyiis laga soo dhigi jiray, laakiinse hadda gabdhaha meenas waxay tahay kaalmay u baahan yihiin, waxayna ugu baahan yihiin wiilkii aan shalay lagu soo training garaynin.
Sax.
Taasaa dhibaatada keentay. Waa idin
Mm. Waa la isku dhegan yahay de. Mhm. Waa la isku dhegan yahay.
Mudkana hadda aad maaragtay ku saarnaa macnaha ilaa ani haddaan soo galay halihii aan ka macnaha baa maaragtay mawduucii halihii ugu dambeeya la qabsaday ninka aabbahan hooyadii ilmihii sawirka meesha macnaha mas'uuliyadda aabbaha saaran muu turjubaanayaa kale saasaan u arkay macnaha mas'uul aan hooyo qaadi karin inuu aabbaha qaadi karo aabbaha hayo miya?
Yes. Yaa waxaan dhahay mas'uuliyaddaas. Macnaha maya, mas'uuliyaddaas yaa iska lahaan dhahay? Ninkaas wuxuu saaran yahay korkiisa saaran. Yaa loogu talagalay inuu xambaaro? Ma hooyaa loogu talagalay mase aabbaa loogu talagalay? That was my question.
Wallahi horta si hadda
Qoftaan kaa hoos qoftaan kaa hooseysa ma jeedaa?
Ah.
Taabo madaxeeda, taabo sawirka u saaran soo fiiri.
Okay.
Haddii sawirka soo dirtintaa soo saari adig kartabadida walaali.
Screenshot.
Nambarkii waa taqaanaa WhatsAppkee. Soo saaro ku weyneynaya adiga soo saaro. Alma. Qoftaan shaqay ku jirtaa soo saara anaa ku weyneynaya intaan ku geynaya.
Sawirkaasaan bareejeynaya aniga. Qoftan 2 sano maa 3 sano ay wadataa sawirka, waxay u wadataa ma garanaya aniga. Kambeynkan waa ku dheeraaday qoftan. Meel waa gaarsii laadahay. Bruto ku noqda bruto.
Maya, meel fiicanan gaarsiiye, fiiri hadda.
Ah, way ta gaarsiisay.
Waxaa gashay waxaa
Waa banjareen, waxaa u dhiibta dhan, waxaa u dhiibta dhan waa banjareen.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan geliyey TikTokgii kuwo badanna waa soo sameeyey oo gabdho oo ilmo wataan. Can you believe almost 100 oo gaaro waa hal picture oo si fiican u qarxaa jiro, ma fahamtay? Laakiin hadda waxaan rabaa in yacni hadallada oo aan dhehayno oo bigjaro ahaan rabaa inaan soo sameeyo. Fiiri, example oo kale, waqtigii hore gabarta sida loogu shaqey jiray iyo waqtiga hadda sida uu naqeeyay wadamadan qurbaha ee la joogo, meelis waxaa naga qaldan, ma arkino, dhaqan karaashaa nagu dhacay, laakiin dhibaatooyinka waxaa keenay sugee sugee Mayahe, reality waay abowey, fiiri.
24 saac hooya ordaysa kula yaa ku dirsaday, yaa idin dirsaday inaa ordiin? Nobody.
Wadanka marka la
Maya,
No, it's not reality.
joogo iyo hadda isku mid ma aha.
taa anaa abowe abotijana, taa anaa ka oga jawaabaya abaayo.
Sawirka ma noo soo qabatid aan meeshan kugu weyneynay.
Ha ku soco. Sawirka ma
Hadda.
Yaa nambarkiisa soo qori karo?
see usoo saaraa?
Fadlan, fadlan nambarkeyga soo qora. Adaan ku weyneynaa, maxaa adaan ku weyneyn karaa.
Ah, okay, luuq maa kugu soo diraa?
Qoftaan muxuu ahay nambarkeedaan rabaa inaan siiya, nambarkeeda la soo qoro, nambarkii marka la soo qoro WhatsApp kusoo dirno.
Ah, okay, haye haye.
Nambarkeyga soo qora akhyaare, waa taqaanay nambarkeyga. Tima soo qor ama Queen Kubood soo qor nambarkeyga.
Profilekaaga makuu saaran yahay?
Ma ii saare, waa dadaa jooga yaqaan. Ah, sawirka soo qaadan ku soo qaada weysmea magaceeda Alma. Sawirka soo saar qoftaan u saar.
Maya, sawirka no, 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 sawirka sita ma rabo. Dee sawir waxa waaye maaragtay qalad macnaha build wuxuu
Magaadka ku hayso hooyo.
Oo Maasha Allah, anigu soo qaadan waa ku
Maya. Maya.
Ma cunti sambuuskaas?
tuugaayo gabdhaha inay soo saartaan ma aha.
Daawud
Marka aad sama sheegaysid aa wadato sababta taa hooyada Bay mudgal macanta.
You don't want it? Why?
Caddee midaan kuu sheega abaayo.
Waa kaasaa nambarkeyga, nambarkii cadey waa kaasaa cadey sirta soo
Abaa ah bis
Caddee midaan kuu sheegaa.
dirno.
haye Haye, haddaan kugu soo diraa.
Macnaha waxaa leedahay adiga sawirkaaniti inuu macnaha hooyada intaba ay xamili kartaa leedahay, macnaha ay awooddaa leedahay, soo maha?
Maya.
Saas leedahay.
Abaayo, waxaan dhahaa aabbaha shaqadiisa wadamadan qurbaha ah aanan qabanin, shaqadii waa dayacan tahay, yaa qabaayo marka?
Okay, ii kaadi marka.
Maadaama uu aabbaha hadduu qabahayo oo qawaamnimada oo kasoo baxo, fiiriya, hadallada iskuma dardarsano.
Ha.
Qawaamka hadduu kasoo baxo, aabbaha gabarta kaalmeeyo, shaqadiisa ogyahay, ilmihiisa oo kaalmeeyo, xaaskiisa ka warqabo, waxa dhan oo qawaamnimada sida kitaabka jaamaca uu sheegayo oo qabayo, aabbahaas ma u baahno gabarta inay saarsato guriga dhan. Laakiin aabbaha hadduu sigsig yahay oo shaqadiisa ka seexday oo losers yahay oo aanan waxba qabanin oo guriga cunto u imaado yiraaho beenbeen waa shaqeeyaha oo fadhiyo magaciisiga meelaha shaaha iyo laga cabayo Starbucks sida fadhiyo, kaaseyto hooyada waxay qasab ku tahay inay step inka ay samayso, mafahante? Ayna burinin, ay ka fikirto ilmaheeda, ayna waxaa la yiri aaba la'aan aaba xun aaba la'aanuu dhaamaa, ma fahante?
Ah, waa fahmay.
Marka ay gabarta dhexda u xirato ee ilmaheeda ninka la korsato isagoo dhinaca ka joogo, ma fahante?
Mhm.
Markuu ka tagana ee dhexda xirato ee iyada ilmaheeda korsato, ma fahante? Aabihii ka tago waa gabarta waa la furaa, hooyada ilmaheeda waa la furiyaa, ma fahante?
Ah,
Marka taas aan ka wadaa, ma fahante?
okay. Marka midaan kuu sheega abaayo. Okay. Ilmaha aniga guriga hooyada markaan joogo maxaa u dhali waay? Ya? Ilaa guriga hooyaday waxaan u dhali waa ninkaan ma ii joogin. Isagaa guriga hooyaday iga soo waday, guri buu i keensaday. Gurigaan waxaan iskugu imaano waa guur. Xaquuq buu leeyahay, anna xaquuq baan leeyahay. Labadeena dhinacba inaan kasoo wada baxno. Maaha abaayo. Okay, mid baaba dhacday, waa u dhalay ninkii, waa kala tagnay. Haddaan kala tagnay ninka mas'uuliyaddu waa inuu ila haystaa. Waa inuu aabbaha uu yahay midaa aabbaha iyo ilmaha aan ka shaqeeya wanaag dhexdooda. Aabbaha waa inuu imaan karaa gurigeygu ilmihiisa ka wadan karaa. Aabbaha takhtar cunuga markuu galo waa inaan dhaha kaale abo ilmaha maaragtay midba takhtar caaba jiifo ama anaa la seexanayo ilmaha isaga guriga ha iisoo dawmaro.
Ilmihii kale ha iga sii hayo. Haddaan isfurno xataa sariirtaan ku kala tegaynaa ma ahine, laakiin dhaqankii kale, mas-uuliyaddii aabbanimadii intii waa inaa ani isaga wada haysanaa. Laakiin haddaan ani aabbaha fogeeyo, mas-uuliyaddiina aan ka qaado oo aniga aan powerful aan isticmaalo oo dhaho aniga maaragtaayo, macnaha ninkii aan culeysto ilmihii aabbahood, ma ogid abaayo ilmihii inay aakhirka xataa waxbarasho ahaantoodii dib dhac ku imaanayo, haddeeba xabsiyo gelin, haddii qaarkood gaangis noqon, caafimaad ahaantooda, maskixiyan ahaantooda, yaa badan ilmaha macnaha oo riski ah. Wallahi korismada hataa ilmaha ma ogtahay, hataa korismadooda xataa dhibaata ku imaanayso. Asaagiisa cunuga uu ka harayaa, asaagiisa cunuguu ka harayaa. Cunuga caafimaadkiisa, korismadiisa, waxbarashadiisa, mustaqbalkiisa. Haddaan aabbaha kala tagno, anigaan kula hadlayo, caruuraan korsaday, aabbahoodaan wada tagn, waa kala tagnay ee tahay laba walaalaan nahay, dad annagaa iskugu jecel. Isagoo guursanaya waddan kale intuu tago guursanayo, lacagtee ku go'day ayuu ii soo wacday, ayaan u diray. Sabab waa ilmaha aabbahe aabbahood. Waxaan u sasabanayaa oo dhabarka ii aadinin, ilmaha keligeyga culayska iigu soo bixin. Sababta tama ani keligeyaa dhalay waa may sariirtaan ku kala tagna abbaani isaga, laakiin dhaqankii kale kumaana kala tegin. Oolaada meesha joogta danteeda waxay ku jirtaa ninkaa maslaxadeeda in ani isaga wanaag dhexdeena yaalla, ilmahayga caafimaadkooda, farxadooda, waxbarashadooda, mustaqbalkooda. Aabbahay iyo habartii dhashay markay wanaag isku hayaan iyagoo banaanka kala tegan, abow iyo abbay isdhahayaan, caruurta ugu wanaagsan ayay noqonaysaa. Abaayo aa collaysan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aabbaa colaysanaysaa ilmaha aabbahood ama aad dulmine ila isdulmisay ilmahaada adaa isku diray baas meel darana wadaaba. Wallahi waa aragnay wadankan ilmaha maxabiis macnaha jeelalka ku jira ama ilmaha ma taqaannaa gaangiska noqday ama waxa daroogo gadaayo, waa waalidkii oo macnaha dulun galay. Aabbihii baa la eriyey, la kala tegay, afku waa dhammaan karaa. Ninkii haddaa kala tagteen waa ilmihii aabbahood. Mas-uuliyaddii ha ka qaadin abaayo. Inuu aabba yahay dareensii, inay ilmahan inuu isaga dhala dareensii. Ilaahay baa siiyey. Marnaba ha isku dayin inaa kala goyso ama inaa isaga xumayso, waa jabkaaga intaasba. Laakiin wixii wanaag ah, wanaag baa kuu imaanaya abaayo. Hooyada markaa waxaa tiri waxaas ma xamili karo alle. Horta ani shaqsi ahaan baa waddanka waa lagu furay ninkii, ilmihii yaryar baan kala tagnay, ilmihii qaaraa jaamacadaha dhameeyey. Hee, wuu garab taagnaa isaga, naa ilmuhu dhadhalaayay, naaga kaloo qabay markii ahaa ilmuhu ilihiis markuu iga gala, kuwa kale guriga ii joogi, naagtiisa raalli ka ahayd, isagaaba la seexanayaba no, ilmihii kalen guriga la jiifaa. Dhihi jira maxaa ninkaaneeto si u qabaa la dhahayaba. Bayaal igu kaadiraya haddaan israbno adiga kuma soo guursadeenba, laakiin walaalnimadii baa meeshii iyo caruuraa noo joogta. Wallahi inuusan i rabin, anna wallahi inaanan rabin, laakiin waxaan isku rabnaa inaan ilmahan isla korsano. Baa wanaag unbaad helaysaa. Gabadh walbaba wallaahi oo bilaahi oo tala haddii saa yeelatana, wallaahi wanaag iyo ilmaheeda iyo qurux bay macnaha ka dhaxlaysaa. Waana ka baxay in adeer waa ku daahay.
Raba laba qodob le inaan kaaga dhawaajiyo baa fiiri. Waxaa jiro aabe guriga iska joogo, reality haddii laga hadlayo gurigiinana waa naqaanaa mogta oo been aan laga sheegaynin. Aabbo oo guriga iska joogaa jiro oo ilmaha sito oo nool dhiman inuu nool aanan kala ogeynin oona gabarta waxba la qabanin. Taasna waa jiraa. Gabarta saasay u rarantaa, rarnaashadan kaa dheyna gabarta iyadoo guriga uu la joogo ay raranta, markuu baxayo uu furyana waa rarantahay. Ma fahamtay waxaas? Marka dhinacaasna waa raran tahay markuu maqan yahay. Horta calafna waa dhammaadaa, inaa ogaati waay. Calafka waxaa waaye Ilaahay subxaan qaadir ah.
Qofkaanitan ma ahan adigoo lagu bahdilaayane. Gabdho badanaa jiraan oo dhibaatooyin abuse ka soo baxay oo la dili jiray. Haddii aad kala tagtiin ceebna ma aha, laakiin waxaa la idinka raba waxay tahay labada qofood markay kala tagaan waa inay ilmahaas ka fikiraan. Hooyo ilmaheeda dayacda waa yarta, laakiin aabe ilmihiisa dayaca badan, reality haddii laga hadlayo. Marka aniga waxaan leeyahay in haddaaba nolosha isku wadaagi kartiin is heesta, laakiin ilmahana la isla korsada, not inay hooyo kaligeed ay tahay hooyasida guriga. Aabaha wax lama soo barin yaa, laakiinse aabaha inuu kaalmeeyo waaye gabartiisa iyo ilmihiisa. Marka aniga waxaan dhihi lahay in waxay tahay dhibaatada hooyada waxay la raran tahay aabaha hadduu joogo maqana joogaa jiro ay u raran tahay ilmahaas haysaa, isagoo dhinac guriga ku joogan waa yeelina oona ilmahaas u jeedo. Marka waxaabaa hooyada markasta waa raran tahay in reality.
Sawirka maa soo dirta?
Hadda idin soo diraa, laakiin sideedu macad.
Maya, kaas hadduu aniga igu noqdo saa sheegayso ilmaha oga dhigi lahaa ama
Marka wax jiro
Sawirka soo dir.
ilmaha heesaan dhihi lahaa anaa bixi lahaa no.
Sawirka soo
waa soo diraa, waa soo diraa si weyne, laakiin maya, aabahaya waxaa dhahdaa mogtahay fiiri, waxaa waaye horta wallaahi gabdhaheena is very nice waay. Gabdhaha waa yar yihiin. Aniga waxaan dhihi lahay 20% naga xun, laakiinse wiilasha 80% yaa xun. Eighty ma inta ku taalo gabdhaheena inta badan, inta oo garoobada ah aa badan, laakiinse inta garoobada ah ayaga isma furin. Waxaa furay nin oo aroosayaa furay oo guriga hooyadeed iyo aabaheed ka soo waday. Fiiri, laakiin aniga waxaan dhihi lahay in number one ilmaha qofka dayacay, even ankii haddii ay kala tagaan, even haddii las waxaa arkay intaasoo cid ah oo isla joogto oo ilmahoodan xabsi galeen hoos gareeyay. Marka hooyada waa joogtaa, aabbihi waa joogaa, ilmihii xabsi ku jiraan. Marka dhibaatooyinka misa waxaa arkay hooyooyinka oo dhan oo ilmahooda xabsiyada ku jiraan. Waxaa u malaysaa cunugigoodii haddii la weydiiyo anke waxay leeyihiin fasaxu ku jiraa, waana xabsiga ku jiraa. Marka dhibaatooyinka wallaahi Soomaali waa haysaa, laakiinse waxaa la iska rabaa in qof kasta meesha ay ka joogto ay ka admit garaysi tiraa wallaahi qaladka waa nagu dhacee, seen u tashanaa, seen isugu xirnaanaa, seena wax u saxnaa aa la rabaa mogta. Laakiin maanta haddii aan dhahno qof kastaba meeshaanaa fiicane, kanaa fiicane, ninka hadduu fiican yahay war guryaheenay ka soo bixi lahaayeen, war ninka Soomaaliga hadduu fiican yahay wadankeena ka soo bixi laheed. Fiiri, war aniga waxaan leenahay hadal dheer iyo hadal gaaban aan dhehena. War aniga taas waa taaganahay, ilaa ay haddana waa taaganahay. War guriyena waxa dayacay oo ka ilmaheenana ee meelaha kula, war qawaamnimadiina, war kitaabka jaamaca u naqda, war wadankana noogu dhaqa, war guryahana ku dhaqa. Kitaabka jaamaco laga tegay anaga waxana dudumiyey oona habaabiyey oona meel kasta naga fiiri, wadan kasta Soomaaliya joogto. Fiiri, wadan qurux badanaa qabnaa, waxaan u habaabsanahay ma taqaannaa waa dad oo maskaxdooda aanan fikirin aanugu jiro oo diinta ka tageena nagu jiro. Markaan waxaan leeyahay war diinta u naqde, war diinta nagu hogaamiye, war gabar kasto waxayba raalli ay ka tahay diinta haddii lagu hogaamiye. Afaraa sheegaysan afar kay aroosa, laakiinse gabdhaha xuquuqdooda iyo ilmaha xuquuqdooda ilaaliya iyo wadankeena xuquuqdooda. Marka waa idinkaga baxa walaalayaal, ku socda.
Waa mahadsantahay qabiibtii caddeeyey. Horta wiilasha kale Allah soo hadeeya hadhihi, nimanka gabdhahana Allah soo hadeeyo. Waa la isku jira wax xun iyo wax fiicanba.
Maya.
Yaa waa la kulli Allahna soo wada hadeeye.
Maya, kulli Allahna soo hadiye. Laakiinse anaka qawaamka aa guriga xukuma, gabar guriga xukunta abaayo. Ilaa iyo hadda waxaan kaa dhaha aan ku dhahaa aan kugu celceliyaa.
Daasaa aaminsanaya aniga marka hala ku sheegaya hadda erayaa dhahde hala dhah.
Waxaa oo qawaamana yaa qawaama anaka guriga xukumo, wadankeenana qawaama xukumo, anakana faalow waa nahay, ma fahante? Waa faalow garaynaa wiilasheena meeshay galaana, waa dhalnay, waa nala dhasheen, waana la dhaleen, ma fahante? Marka meelay uga go'eyna ma laha, laakiinse waxaan rabnaa inay ayaga hurdada ka kacaan, waa hurdaayaan, ma fahante? Marka anaka qawaamay noo yihiin, anaka ayagaan ku feelanahay, ma fahante? Marka ayagaa ilmihii inay koriyaan ay abaabiyaana laga rabaa, wadankiina ayagaa laga rabaa inay hor u wadaano.
Ee cadowgana ka dhicsadaan, fahante? Marka anaga taasaan ku abaabeynaa, abaabaan ku wadnaa, ma ogi.
Mm.
Annaga wiilasha ma necbin, waa jecelnahan wiilasheena, waay waa dhalna, waana nala dhasheen, fahante? Waana na dhaleen. Fiir, intee naga jiraan badna, meelna ay naga jiraan malaha.
Maya, maya. De haa, hadda ninkaa leedahay micnaha oo waa nin saa leedahay oo micnaha waa xun yahay. Dee adi unbaa dhashay sooma gurigaadu ka soo baxay, hooyadayaa dhashay. Waa wiilka.
Ma diidani. Ma diidani.
Marka
Laakiinse fiiriye, fiiriye. Laakiinse midda midda gadaal ugu noqo ugu noqo.
hadduu xun yahayna hadda fiiriya waxaa leedahay marka Okay, waalidaa soo saaray micnaha waxaa leedahay micnaha oo okay, wiilkan gurigoodu kala soo baxay. Hadda walaalkan guriga hooyaday abaa maalinkan marka dhaqankan xun kusoo tarbiyey. Waxaan ku su-aale marka baayo nin xun ma jiray waalid oo micnaha inay soo wiilasha way jirtay in micnaha gabadha loo dhaho dharka u dhaq, sariirta u gogol, cunto u kari, yes. Laakiin markay qurbo imaadeen nolosha way fahmeen oo maanta iyagiyaa maaragtay iskaabuladii dharkooda dhaqanaya. War nimanka iyagoo naagaha qaba gabadha markay umusho iyo dhiiggeedaba iyagaa u dhaqaba iyo haddii caafimaad qabtaba. Marka waxaan ka wadaa noloshii Afrika maanta lama jooga abaayo, laakiin halan kuu sheegaa, haddaaman ogahay inuu mas-uulka dhan aabaha yahay aan meel iska saari karin oo ma iska sasabta doqonka marka yaa suu ilmaha iilaha iyo maxaan banaanka u dhigaa? Ma macnaha waaba is ogahay guriga mas-uulka dhammaa inuu yahay aniga maan markaa maskax cayaaro oo ninkan sidaan ma aragtay ilmaha uu iila heen lahaa ama uu iila joogi lahaaba maan sameeya abaayo. Ilaa bini aadan hadba saa oola dhaqantaad u wanaajiso kuu noqonaa, ma ogido. Taada kaleta ninkaan intoo ninka kow waa isku soo furateen kow isagoo wiil yar ah guurkala soo marin, adna adoo naag yar oo markaa guurka soo marin waaba isku tababaranaysaa. Hadba sidaa aad u barta hooyadiis gacanteeda adaaba ka dambaysaba, ma ogido. Gacantaas gacanta hooyadii taa mir hore ahayd tan, laakiin dhaqanka ku jirtayba hagaagsanid. Marka waxaana aaminsan tahay inuu tiirkii dhammaan yahay guriga inuu yahay.
Maya, maya, fiire, fiire walaashay. Horta qof horta wiilasha ma aragtay abaayoy, wixii dhaqan ahaay waay, dhaqankii waa dhaqan oo lagu soo jireen ee waay, ma fahantay? Dhaqan soo jireenkaa wuxuu ahaa jiray wiilka in uun waxba loo dirsaneen oona waxbana wixii, laakiin wadamada qurbaha markaan imaanay ilaa iyo hadda dhaqankiya weli dhagaha nooga dhex jiro. Markii qof biniaadanka waxaa layiri far kaligeedaa layiri fool ma dhaqdo. Marka qofka biniaadanka ee kaligeed wax ma qaban karto, ma fahantay? Wadamada qurbaha ah marka la joogo, laakiin wadanka marka la joogo horta nin loomaba baahneen mogta. Gabdhaha waa dhaqmaan ilaa iyo haddayna dhaqmaan. Wadanka marka la joogo environmentiga ilmaha kula koriyo, cunuga iskool geemaysid, cunug waa iska fasaxee, banaankiisuu aadaa, meel rabo isaga dheelaa, dugsigu asaa u lugayhaayo. Marka wadan waxaan ka imaanay, wadan waxaa ka calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam calaykum.
Wadan waxaan ka imaanay oo environmental kula koriya, laakiin wadan qurbe ah waa imaanay. Aan waxaa u dhalnaane sida wadankeeda markaan joogna u dhalno, ma fahantay? Marka waxaa layiri qofka bini'aadamka eh kaligeed abaayoy.
Dhalmadaasaaba aniga diidanaya in dhalmada la badiyo maaragti.
Exactly.
No, no, no.
Exactly. Marka cunugii sagaala Fiir abaa, sagaalaa dhashay, Ilaahay ka cabsiya, sagaal gacmood maa qabtaa adi kaligaa?
Ilmaha haddaa badiso afar ha ka badinin. May.
Maya.
May.
Waxaa u baahan tahay ninka inuu ku saacido maho. Marka dhibaatada na haysato oo dhibaatada keento wadankaanita in la kala tago waxaa waaye magaciisa wiilkina makuu kaalmayhaayo.
Sida weyn.
Waxaa layiri adigoo fadhido oo waxay lagdan la fudada ma wixii dhihi jiray.
Maxaaba la kaalmeynaa abaayo? Qaladaadka way batiir hala ku sheegaa qaladaadka badanaa sanad walba way dhalee, mar uuray u leedahay, mar waa walla, mar waa umul waay siina marka aabahan sanad kasta aniga marna walacaan ku jiraa, mar xaamilaan ahay, mar umulaan ahay, weli baayadiisa goormaan ka baxa, isagana goormu aniga naagtiisa uu helaa. Marka qaladaadka dumarka inay leeyihiin maaqan sidii bariis oo kale ilmaha loo boobayo sanad walba la rabo in la dhalo.
Bay Faarax dhir waa iga tegaahe ina cawo iyo cunug laf laf kastaba mar inay iga soo jeedo rabiyaasaa yeelaya.
Marka qaladaadka soo kan ma ahan waaba tegey. Wallahi inaanu u dhalaynin oo bilaa saa u dhalaa ani waa ilmahayga inay 5 sano maxaa lahaa ii sheeg inay kala weynaadaan. Horteeda ka tawaab anigu waaba isa sii xiraayaaba, waa u sheegaa goraa la hooya waa dhalay aniga hadda waxa waa xarig waa nabadee horta halkaa xaba aan maaragtay jecel jecel aan tusno.
Dadka kale Dadka kale u dhiibaya waa ish wax yar biis maqaha.
Ya.
Walba marka waa dhalee, umulaa tahay, xaamilaa tahay, walacaa tahay, wuuba kugu xumaana ninka adduunka ugu xun kugu noqonaayo. Sababta tahay ma way isagaba jaaris maba siiside. Xaamil iyo walacaa lasoo boodo, khalaas. Hataa hadhowda waa dhashay umul ay caawinaa shaqada ka istaag. War walaale, qaladaadka badana anaga waxaan ka leenahay muddo waa gal raalliga ahaada.
Alaykum salaam. Fil hay soo dhowow. Waa Soomaali maaha. Ah, Axmed miya? Axmed, soo dhowow adiga waa.
Aniga asalaamu calaykum saaxiib, waa ku salaam.
Alaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Meesha wax badanaa socda, laakiin waa yaabniyo. Kaarka waxaa qalaya goormuu dhammaan doona? Waa yaabana anugu.
Maxaa ku darsanaya?
De waxa ma qadaad le Faarax la saara, Faarax faadku soo maro ma la arko, dhibkuu soo maro ma la arkaayo, lacagta guri keeno ma la arko, wax dhan uu qaabilsany ma la arko, cid la aqooninoo biil la dhahayo habeen iyo maalin ka abkoogiis uu biilayo ma loogo, oo qofna aad qasbin oo mas-uuliyad ka saarneen. Marka Faarax walaa dhib badan ku jiraaniyo, laakiin dhibka Faarax ma la ogo. Xalimo ayada waxay isku malatay in ayad keliya dhib dhibanta dhib keligeed inuu haysto. Waa sheeko la yaab niyo.
Xaliima waxay leedahay waa korkan ku haya asagii iyo ilmihii iyo reerkii iyo shaqadii iyo wixii dhan anaaba saaran. Mujid gabadhan hadda sawirka saaran, mujida gabadhan ugu hooseyso sawirkay wada soo fiiri, loogaday wadato ma
Marka mar hore arkay loogada, waa arkay kor mar hore kor waa arkay.
Haa, loogadaas waaye macnaha wax hadda laga hadlayo.
May, waxaas waa been. Xaliimo waxaas iska dhaadhicisa, laakiin waa been. Xaliimo ayaa duurka la saartay ayadii carruurtaba. Waa arkay markuu qaxi lasoo qaxay, Xaliimo ayaa carruurta duurka la soo saaray, waa la soo cariray. Ninka qofka la soo caririn waa libaax. Libaaxan wuxuu ahaa Faarax. Marka Xaliimo markay xabad aragtay, barkinta hoosteeda iyo sariirta hoosteeda gelaysa, carruurta xataa way ka cariraysa, laakiin ninka soo wada duur. Laakiin gabaa kana dee Xaliimo waa maasilid ma tahay. Weli waxaa waa inaad sii qaylisaa.
Ha, laakiin hadda laakiin iyaga waxay ka oynayaan waa qurbaha keliya maaha, macnaha meel kale maaha.
Weli waa
Qurbihii waxay leeyihiin marka la yimid ninkii nolosha qurbihii oon caawinaada jirin oo leen waddanka markii joogay gabadha caawinaad bay helaysay, ama qaraabo ama si kale waxaa loo farsameynayay. Meeshaan iyadii ilmihii iska soo horjeedo way ku dhex waalatay. Markii xoogaa ay isdareenna waa ka carariyey.
Wala taan ma arkin. Xaliimo guriga dhaqan waa su'aal ka cararaya, laakiin Xaliimo oo gurigii mas-uuliyadda fahmayso waa jooge, laakiin Xaliimo rabto inay aroos aado, xaflad aado, dalmara heesa, hebela heesa, inta xaflad laga dhigayo inay u buuda rabto, taa guur ma jeedo niyo. Xaliimo waxaa inay mar meel isku qurxiyaan, ninkooda iskuma qurxin karaan, laakiin markii aroos la aadayo, xaflad la aadayo, waa isqurxinaya, cunugeeda iska dhigaysaa. Laakiin ninka markii lacag joogana xawa diraci waxaa laga joogaa jikada oo basashii toonta kusoo ureysa. Marka Xaliimo waxaa la diinaya inay ilbaxdo. Xaliimo Faarax xali habeen maalin haysato inay iska daaso. Adduunyada wax keena waa Faarax. Faarax la'aantiis Xaliimo adduunyada ma imaan lahayn baniyo. Marka Xaliimo inay mahadsanidkooda dhacdaa. Adduunyada kama helayso nin soo shaqeynayo dhahay guri iska fadhi, carruurta noo hay, anaa waxaa isku siinaayo, waxaa isku qabanayo, gaariga ka bedelaayo, oo cid la aqaana xataa ay dhahdo ii biil uu biilayo. Intaa Faarax la keena mogta adduunyanaha dad qof kaloo la keena ma jirto. Marka arrintaa ii sheeg, haddii adduunyada nin kale ka heli karaan intaa dhan qaban karo male. Marka dee kiirkaa ka badinaa kaga dartay iyo naxariistaa tuseena Xaliimo. Waxaa la dhihi jiray dameerka haddaa usha ku garaacin ma soconayo mogti, haddaa ulku garaac uu soconaya. Marka Xaliimo xataa inaa ulku garaaco ulba wax ku fahmaysaa is dhe. Marka naxariista iyo dildilaac ayaa kaga daray. Maalinkii maalin bana daba ordaayo Faarax markay isku dhaceen ka carartay nin ajnabi luqunta u galaysaa ee aqoonin. Marka walaa cilado badan baa jiro. Abkin way badatay, fasahaadin way badatay. Inta waxaa ka leedahay adiguna la jino, anigu waa yaabna.
Connectionka connectionka xoogaa ka halaysan wax yar.
Inta waxaad soo
Ha, connectionka xoogaa yar ka halaysan, waa sugaynaa.
Ha, waa oge inta ama inta jeer aad sheegay maxaa ka leedahay adigu saaxiibo? Waa yaabana anuki habeen maalin Xaliimo la qaylinayso, waxay la qaylinaysaa fahmi la'sanne, dunidiina way ka hareen.
Haddii la xagga diinta kuma tartami karaan, xagga orodka kuma tartami karaan, meel isku soo saareen ma leh. Marka Xaliimo waxaa waaye adduun dhan way ka hartay maksee yeelaaniyo saaxiibo. Anaga inay horumar gaaraan baa rabnaa. Xaliimada alwaa laga heli jiray, waxaa la dhihi jiray Xaliimo waa gabar sharaf leh, gabar asturan, gabar karaamaysan, gabar la heli karin oo qaali leh. Hadda waxay noqdeenba inaa $10 iyo waxyaabo iskaga qaata Xaliimo. Taalanka waxay ku noqotay ceebniyo. Marka Xaliimo waa inay xalin ka bedelaan, raggooda ka dambeeyaan, waalidkooda ka dambeeyaan, guryahooda dhaqdaan.